Iyagoo aan eegeyn gaadiidku waxay sameeyeen arrin foolxumaa. Hargeysay ka yimaadeen, Wajaalay ka yimaadeen, Burcay ka yimaadeen, qaar aan weligoodba gobolka iman baa noo yimi oo rardoona, Garoway ka yimaadeen oo rardoon oo rar doonaya.
Mar hadday maalintii markii horeysay tahay, waxaa la qaatay maantana go'aana in la sii daayo gaadiidka wixii aan arrin sharci loo reebin, sida cashuur ku baaqatay, maarata warqadii wadamarista iyo wixii lamida iyo cashuurihii. Kuwaasi waajibaadka ay cid walba ku leedahay ka gudanaysaa, laakiin wixii aan loo haysan, lagu haysan wax sharci ah oo aan u qaqabanay barakicinta ah, waxaa la go'aamiyey in maanta la sii daayo oo ay xorriyaddooda dib u helaan, safaradiina wataan.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Gaashaanle Sare Axmed Siciid Gagroor ayaa ka hadlay sii deynta baabuur dhowaan lagu soo qabqabtay iyagoo magaalada ka raraya dadka, islamarkaana wixii dambe ama ra'dada ka soo saaray.
Waxaan ku sugannahay xafiiskii qeybta gobolka Sanaag. Wadatashi iyo maxaan ku rahdaa gorfayn dheer dabadeed, sidii aynu maxaan ku irahdaa ku ballannay, waxaa dhammaaday saddexda cashe gaadiidka la ganaaxay, gaadiidka basaska ah ee doonaya inay dadka barakiciyaan, ama baraabogosyada ama laangaluusanada, noocay doonaan ha ahaadaan. Waxaan doonaynaa halkan shirkan jaraa'id u qabanay inaan ku wargelino laga bilaabo taariikhda maanta, bishii saddexaad 9-keedii 2024, in gaadiidkii xidhxidhnaa la sii deynayo. Waa marka koowaad. Marka labaad, waxaan ku wargelinaynaa wasaaradda maaliyadda, waaxdeeda cashuuraha beriga iyo waaxdeeda kastamadaba oo halkan nagula sugan, inay gaadiidkaa dhex galaan, wixii cashuur lagu leeyahayna waajibaadkooda qaran ay ka gutaan. Gaadhigaa markii waajibaadkooda qaran ee cashuur ay ka gutaanna ay fasaxaan haddii aan la idmo. Qodobka saddexaad, gaadhiga ama baraabogos ha ahaado ama bas ha ahaado ama iskaroga ha ahaado ama ha ahaado Land Cruiser, noocuu doona ha ahaade, lagu qabto mar dambe isagoo reer raraya oo dadka muslimka ah ee wada degan ee nabadda ku wada degan qaxoonti gelinaya, iyadoo gaadhiga lagu qabto, sidii warqadii ka soo baxday 29-kii bishii maxaan ku idhahdaa sideedaad 2024, ganaaxaasaa dul yaallo laga qaadi doonaa. Shirkaduhu way wada haystaan waraaqdaana, waanu u geynay. Waxaa noo raacda oo aan u sheegaynaa dadka sida khaaska uga shaqaysta gaadiidka in arrintaasi ganaaxa laga qaadi doono oo la duldhigi doono, xadhigna weliba insha Allah loogu dari doono. Intaas waa intaa. Waxaan doonayaa inaan awaamiirtaa raaciyo su-aal la isweydiinayay: maxaa gaadiidka loo xidhxidhay? Su-aashaasaan doonaynaa inaan ka jawaabno. Su-aashaa waxaan uga jawaabaynaa gaadiidka waxaa loo xidhxidhay, Ceerigaabo waa nabadgeliyo, dhibaatana kama jirto. Way jirtay meelaha wax yaryaroo ka dhacdhacay ama magaalada gudaheeda ka dhacdhacay, waxaana waanu xalinay, Ilaahayna wuu nala qabtay. Waayeeladii iyo dadkii ehelka ahaa ee caqliga u saaxiibka ahaa ee ka shaqaynaya arrintaasna si wanaagsan oo milgale oo gobonimona way noogala shaqeeyeen, meel wacanna way noo maraysaa. Arrintaasi waxay ku ururtay oo ay taallaa labadii reerna maanta waa baaqeen ee ay sida khaaska ah fidmadu u dhex martay. Wanaag iyo karaamay ku baaqeen iyo inay nabadgelyada qaataan. Allah inoo sii adkeeyo jawiga nabadgelyada noocaasa iyadoo lagu jiro. Gaadiidku waxay barakiciyeen dadkii iyagoo eegaya shilinka ay ka qaadanayaan ee aan eegeyn dadka fidmada ay dhex dhigayaan, iyagoo aan eegeyn. Gaadiidku waxay sameeyeen arrin foolxumaa. Hargeysay ka yimaadeen, Wajaalay ka yimaadeen, Burcay ka yimaadeen, qaar aan weligoodba gobolka iman baa noo yimi oo rardoona, Garoway ka yimaadeen oo rardoon oo rar doonaya. De haddaan magaalada dadka ka qaxaan oo laga guuro, maxay dad ku noqonayaan? Maxaan nabad yaan nabad u raadinaynaaba? Waxaanu gaadiidka u joojinay waxa weeye gaadiidka brobagandada wata. Weliba waxaan fariin adag u diraynaa kaariyiinta.
Kaariyiin badan baa halkan kiisu yaallaa oo aanu soo qabqaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Been bay ku ganacsadeen. Nabadgelyo darro Ceerigaabo kama jirto, haddaanu ku celinaynaa. Taasina waa qodobka. Qodob kaloo su-aal iyana taagnayd baan doonayaa inaan ka jawaabo. Hadallo badan baa baxayay oo lalahaa xukuumadda dhexe waxay ka aamustay colaadda Ceerigaabo. Waxaan u malaynayaa inay iskaga khaldan tahay dadka xukuumadaha levelskay kala leeyihiin. Xukuumadda dhexe waa aniga, saacadna kamaan aamusin arrimaha nabadgelyada Ceerigaabo. Dhexdaanoo xidhanay, waa ka shaqaynaynay. Shaqo aanay noo idman ama aanan kala tashan wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha qarankana maanu qaadin. Tallaabo aanu ku nabdinayna Ceerigaabo oo aanan kala tashan madaxweynaha qaranka iyo wasiirka arrimaha gudahana maanu qaadin. Wakiilka madaxweynaha gobolkuna waa aniga. Dadka meelaha dhaliisha ka shubaya xukuumadda xaa ka aamustay, waxaan leeyahay leveliska dowladnimo idinku horta marka hore barta. Xukuumadda dhexe anaa halkan ku matala, anaana u jooga, waanuna ku filanaa Ceerigaabo iyo maxaan ku irahdaa hawsheeda. Meel wacan oo nabadgelyaana way noo maraysaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Dadkii guurayey sida ay u xasileen labada casho u dambeeyena waa uga mahadnaqaynaa, aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkan jaraa'id uu ku saabsan yahay, baryahan baa waxaa fadhi noo ahaa taliska qaybta booliiska. Marka arrimaha nabadgelyada had iyo jeer laga hadlayo, waxaa jiray gaadiid badan oo sidaad ogeydeen ku xayiraa ama bandoo la saaray oo la qabtay oo yaalay saldhigyada iyo kontaroolada. 3 casho ayay xanibnaayeen oo xidhnaayeen. Gaadiidkaasi meelo kala duwan bay ka yimaadeen oo fara badan, waxayna u socdeen in ay barakiciyaan oo dhaqaale ka sameeyaan dadka masaakiinta ah ee guryahoodii degan ee carruurtooda wax u baranayso, inay been ku barakiciyaan. Sidaa barasaabku sheegay, guddiga nabadgelyada go-aanka qaato nagu jeer garaynayay ama noogu guddoominayey barasaabku maalintii horena, go-aanka waa saasaan nuu qaadanay, faa'iidadeedii iyo midhaheediina waa la arkay. Dadku intii bay xasileen. Mar hadday maalintii markii u horreysay tahay waxa la qaatay, maantana go-aana in la sii daayo gaadiidka wixii aan arrin sharci loo reebin, sida cashuur ku baaqatay, maaragtay warqadii wadamarista iyo wixii lamida iyo cashuurihii. Kuwaasi waajibaadka ay cid walba ku leedahay ka gudanaysaa, laakiin wixii aan loo haysan, lagu haysan wax sharci ah oo aan u qaqabanay barakicinta ah, waxaa la go-aamiyey in maanta la sii daayo oo ay xorriyaddooda dib u helaan, safaradiina wataan. Waxaan leenahay basaska Wajaale iyo Baashi ka yimi iyo kuwa magaalada ku leh xafiisyadaba wax cid rari reer rari karaa ma jiro. Kontarooladu waxay amar ku qabaan ama ciidanka booliisku amar ku qabaa ciddii reer geediya sidee lasoo xidho. Waxaana la marin doonaa go-aanka guddigu qaatay oo ah cashuurtii ku waajibtay, waxaa la ganaaxii lagu waajibiyey in la saaro iyo weliba xadhig. Maxaa yeelay waa mar labaad, markii hore ma ogeyniyo, waxba ma sidiniyo, yacni ka lagu keeno wuxuu mari doonaa ciqaab adag oo maxkamadda waaran looga soo gooyo. Waxaan leenahay gaari baa batariga iga dhacay, 3 cashaan xidhnaayo, hala isii daayo, carruur baa halkaygaga baabaday iyo masaariif baan waayey. Waxaasoo cabasho ah waxaa kugu kalifay oo kuu geystay waxa weeye wadada khaldan ee aad ka samaynaysay hantida ka samaynaysay oo ah barakicinta dadka. Dadka reer Ceerigaabo waxaa kuwii barakacayna waa nala soo hadlayaan, oo saaka waxay la soo hadlayay kuwo magaalooyin kala tegey oo ila waa soo noqonaynaa, magaalada amni ma tahay adeer, kuwaygii baa jooga oo iskuullada dhigta, wax dhibana ma ogaa, wala khalad baad u barakacday. Yaan nin mara kuu tuurin oo been lagugu barakicinin. Si fiican baa runtii intii ma garanaysaa dambe ay dadku u xasileen, xasiloonidaa ku wada. Kuwii tageen iyagunbaa khasaare isu geysto degdegay kaariyaasha. Sida barasaab ku sheegay, waan idiin sheegay maalintii horena inaanu hayno liiskooda eedaysanayaasha waxaa ka shaqaynayay oo dadka guryaha ku garaacayay. Uma dulqaadan doono, maxkamad meel aan hayna geen mayno. Haddii dib gaari rar loo arko, waxaanu raadinaynaa cidda karaysay gaadiidka. Waxaanu leenahay adeer, haddaan meel fog ka timi, faaruqaaga ku noqo. Magaaladan cid cid ka qaadi kartaa oo reer rari kartaa wax transportationkii caadiga ahaa ee la yaqaanay ee safarada qofka caadiga ee boorsadiisa yar wata ka baxsan oo aanu ogolaanaynaa ma jirto. Waa dembiila gaariga qaadaa. Haddaba waan uga digaynaa arrintaa. Aad baad u mahadsantihiin. Ciidanka booliiskaan u mahadnaqayaa.
Oo runtii si mug iyo milgale saraakiishoodu ay kow ka tahay oo ku hogaaminaysay shaqo wanaag iyo inay uga howlgaleen arrintaa maaragtay xasilinta magaalada. Waan u mahadnaqaynaa, jazaakum Allahu. Gaadhiga gaadha mas-uuliyad adiga ku saaran weeye, xerayso. Waagii hore toddobadaanu sii dayn jirnay, hadda kadib gaadhiga lasoo qabto toddobada sii dayn mayno. Waanu ku canaadaynaa, maalintaasoo dhan gaadhigiisa heli maayo, waayo waxa batay dhagaadaygii iyo fudaydsigii awaamiirta la bixinayay. Dibna waanu iclaaminaynaa, gaadhiga la qabto oo ka dhaga adayga waktiga waxaa lagu xukumi doonaa inuu wakti badan xidhnaado waan hore loo sii dayn. Aad baad u mahadsantihiin. Darawaliinta waxaan leenahay nala shaqeeya, jazaakum Allahu khayr.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.